Kulan ay maanta yeesheen guddi dhowaan ay magacaawday xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loo xil saaray in ay baaris ku sameeyaan arrimaha la xiriira in ciidamada AMISOM ay geysteen xadgudub ka dhana haweenka ayaa maanta ka dhacay kulankaasi magaalada Muqdisho. Kulanka intuu socday ayaa waxaa looga dooday sidii loo baari lahaa eedeymaha la xiriira in ciidamada AMISOM ay geysteen xadgudub ka dhanaa haweenka, kaasoo maalmahan baaritaano la xiriira ay socdeen. Intaas kadib ayaa guddigii maanta kulmay waxa ay soo saareen war-saxaafadeed la xiriira arrimahaasi, waxaana warfidyeennada u akhriyey wasiirka haweenka iyo arrimaha xaquul insaanka, Khadiijo Maxamed Diiriye.
18-kii bishan ayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Khaliif Ereg, magacaabay guddi soo baara eedeymaha la xiriira kufsiga iyo tacdiyada kale ee lagu tuhmayo AMISOM. Guddigani wuxuu ka kooban yahay afar xubnood oo kale ah Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan wasiirada xukuumadda ka tirsan, guddoomiyaha guddiga, iyo Mudane Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, Mudane Burci Maxamed Xamza, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo Xildhibaan Burci Maxamed Xamza, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga ah, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubin ka tirsan oo ah Mudane Xasan Warsame Cali. Guddigan oo maanta oo 20-ka Oktoobar ah yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, dood iyo falanqeyn kadib waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan soo socda. Kow, in qiimeyn iyo baaris lagu sameeyo run ahaanshaha jiritaanka dhacdadaas. Labo, haddii ay jirto dhacdadaas, in lagu dhaqaaqo sidii tallaabo ku habboon looga qaadi lahaa. Saddex, guddigan golaha wasiirada wuxuu soo magacaabi doonaa guddi madax bannaan oo khibrad u leh arrimaha xadgudubyada jinsiga ku salaysan, kufsiga, guddigaas oo raadin doona dadka lagu sheegay inay dhibanayaal yihiin iyo haddii ay jiraan markhaatiyaal. Afar, guddiga wasiirada waxay la kulmi doonaan khubaro ka socota Midowda Africa iyo wadamada ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya. Shan, guddiga wasiirada waxay raadin doonaan cid walba oo gacan ka geysan karta macluumaadka baaritaanka dhacdadan. Lix, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aansatay sidii looga jawaabi lahaa jiritaanka dhacdadaani. Haddii ay jirtana, waxay xukuumadda siin doontaa dhibanayaasha caawinaad, dhimir celin iyo kaalmooyin kale ee ay u baahan yihiin, waxayna ka jawaabaysaa sidii cadaaladda loo marsiin lahaa ciddii ay ku caddaato. Toddobo, ugu dambeyn, guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an ka hortagga nooc kasta oo ka mid ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo ka jawaabidooda.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.